Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanadan waxaa haystaan ciyaartooyda kale Moises Caicedo iyo sidoo kale dabcan Romeo Lavia oo akhbaaraad haatan ka cusub. Markaan ku hormar ninka lagu magacaabo Caicedo, tababarka ugu dambeeya ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Brighton qayb muusan ka ahayn Isniintii. Sidoo kale waxaa leeyahay kulamadii weekendiga saaxiibtinimo ciyaarana qayb muusan ka ahayn. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda Chelsea inuu ku aado. Sidoo kalena waxaan ka warqabnaa saacadihii ugu dambeeyay Chelsea waxay gudbiyeen dalab aad u sarreeya oo 80 milyan oo pound sare u dhaafayo. Haddaba haatan warbaahinta Yurub waxay leedahay weli ma caddo ciyaaryahanka lagu magacaabo Caicedo xilliguu kusoo laaban doono kooxda kubadda cagta Brighton, ayadoo xitaa tababarka gelinka hore maanta ay sameeyeen qayb uusan ka ahayn. Saa darteed Chelsea Football Club waxay rajaynayaan dalabka ugu dambeeya gudbiyeen Brighton inaysan ku daahi doonin, sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo jawaabi doono. Weekendigan waxay rabaan kooxda Blues Moises Caicedo in loo diiwaangeliyo English Premier League kulanka Axadda ay wajahayaan Liverpool. Si ciyaaryahankan loo diiwaangeliyo waxaa ugu dambeysa last chance Khamiista inay soo qaataan, then Jimco la diiwaangeliyo, kadib uu ciyaari karaa weekendiga action kulanka Premier League ugu soo horeeyo. Dhinaca kaleeta taas waa farsamo ahaan, laakiin physical diyaar ma u yahay kulanka Liverpool inuu ciyaaro? Su-aalaha ka taagan ciyaaryahan pre-seasonka aanan ciyaarin, tababar kooxda aan la sameynayn, si gaar u aalminteenayo. Adi hadda muhiimadda waxay tahay Chelsea ninkan gacanta inay kusoo dhigaan kahor intaan la gaarin Friday. Misledin way qaadanayaan. Hadda chance-ka aad u sareeya, sababta mar mar ka dambeysa ciyaarihii saaxiibtinimo dheelin, tababarkii 2 days kama soo muuqan. Always waxaan isleeyahay marka Chelsea rajo fiican ay qabaan ay ku qaadan karaan Moises Caicedo. Dhinaca kaleeta Romeo Lavia asigana maxaa ka cusub? Waxaa laga rabay squadka Southampton kulanka ay caawa la ciyaareen kooxda Gillingham ee Carabao Cup-ka xilliga hore lasii ciyaaray. Naadigan waxay ku laabteen heerka labaad, kulankii ciyaareen Jimcadii Championshipka ma uusan ciyaarin. Haddana waxaa leeyahay kulankan caawa waa laga reebay, xili Liverpool dalabkii saddexaad laga diido 45 milyan oo pound gaaray. Laakiin waxay u badan tahay somehow Liverpool inay soo laaban doonaan. Waxaa laga fahmi karaa ciyaaryahankan in kooxdiisa codsiga u gudbiye inaan la ciyaarsiinin oo kulanka caawana daawado uu noqon doono. Sidoo kale haatan shabakada caanka ee Liverpool Echo iyo journalistaha caanka ee Fabrizio Romano, shabakado kala duwan waxay daabacayaan Liverpool ma aysan quusan, laakiin 50-ka milyan oo pound ay bixinayaan si ay Lavia gacanta ugu soo dhigaan. Markaa qiimeysiin labada xaalad ee Lavia iyo Caicedo, labadan heshiiskeeba hordhici karaa isleedihiin? Liverpoolna waxay rabaan Lavia in loo diiwaangeliyo kahor Premier League intuusan bilaaban. Dhanka Chelsea waa lamid, Caicedo waxay rabaan in loo diiwaangeliyo intuusan EPL bilaaban. Marka labadan saxiix ee dhibka badan keeba hordhici karaa isleedihiin? Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kaleeta hadda Kane inaan ka hadalna waa qasab. Harry Kane maxaa ka cusub? FC Bayern Munich ayagana dalab cusub ayay soo gudbinayaan, sida haatan Sky Sports News lagu xaqiijinaya. Reportka ugu dambeeya newskan arkaya waxaa leeyahay Bayern ma aysan quusan, dalab kale oo afaraad ay soo gudbin doonaan. Saddex dalaba kooxdan laga diiday, midkii ugu dambeeyay wuxuu gaaraya 86 milyan oo pound oo ay dhaheen dalabkan lacagtan naga aqbala ama ka taga. Bayern waxaa la raalli ahaada, lacagtaas kuma fasaxino. Hadda Sky Sports waxay leedahay sheekadan waxay noqon doontaa mid isjijiidi doono. Bayern waa diyaar dalab kale inay soo gudbiyaan, laakiin si deg deg ah kuma soo gudbin doonaan. Waxay rabaan Premier League inuu bilowdo, waxay sugan doonaan ilaa suuqa dabcan markii looga dhawaanayo xilliga uu xilmi rabo. Xoogaa dhuuntii qaban rabaan Spurs, oo waxay rabaan FC Bayern Munich dalabka ugu dambeeya soo gudbinayaan inaysan siin Spurs chance ay ku diidi karaan. Aniga waxaaba isleeyahay Harry Kane meelna uma socdo, kulanka ugu soo horeeya ee Brentford la ciyaaraan waa diyaar. Premier League waxaan isleeyahay ninkan shaqadiisii wadan doonaa. At the end waxaan isleeyahay Harry Kane dabcan asigaba qandaraas saxiixi doonaa, sababtoo Kane maba hadlayo, ma dhahooyo tababar ma sameynayo, ma dhahayo kooxda liga gada, shibuu iska yahay. Inkastoo FC Bayern Munich inuu ku biro uu diyaar yahay, hadduu heshiiska hirgalana waa okay, hadduu hirgeli waan waxaan isleeyahay ninkan awalba Spurs loo dabcan wiilkooda ahayo kusoo barbaaray inuu qandaraas kale iska qaato meesha sii joogane waa maybe. Marka Kane lama fahmi karo, wax kasta ka suurageli karo. Dhinaca kale Newcastle si rasmi waxay usoo bandhigeen Tino Livramento, waa saxiix rasmi hore u dhaca, laakiin hadda ayaa warbaahinta la horkeenay wiilkan garbaha ka duulo, 5 sano contract uu qalin ku dugo, Southampton ka imaaday, 40 milyan oo pound ay ku qaateen. Chelsea xitaa waxaa la lacagtan haatan 15 milyan ilaa 20 milyan oo pound kasoo gaaray, sababta 2 sano kahor markuu wiilkan Chelsea ka tagay heshiiska waxaa qeybeed 50% lacag kastoo lagu iibiyo in Chelsea ay lahaanaysa. Marka Blues xitaa waxaa lacag cash adaga qasnadooda soo galeen. Livramento oo lasoo bandhigay wuxuu warbaahinta ka hordhay aad iyo aad aan u aqaltaaga ku biiritaanka Newcastle, heshiiskan wuu dhacay. Sidoo kalena wuxuu dhahay gudaha garoonka inaan galo kooxda caawiyaan rabaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay taageerayaasha St James Parkne inaan hor imaado oo ku hor ciyaaran waxay i noqon doontaa ka dhawaajiyay riyo aan weligay qabin. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Champions League ee kooxda sii ciyaareysana waa arrin kaloo dabcan xiisa badan. Waxaan wax ka baran doonaa ka dhawaajiyay Kieran Trippier oo ah dabcan midka garbaha hogaamiye Newcastle. Saa darteed Livramento heshiiskiisa waa kala baxnaa. Xitaa Eddie Howe waa ka hadla, wuxuu dhahay waxaan soo qaadanay wiil fiican oo 20 jir oo kaalintiisa qaadana, wax weyn aan ka filan karno. Waa saxiix kaloo rasmi oo official oo aan haatan soo qaadanaynin. Dhinaca kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Man City haatan dalab cusub ee hordhigeen Kyle Walker, mushaar buuran iyo 2 sano contract qalinka inuu ku duugo, ayadoo sanad kale dheeraadna ninkan uu haysada shabakada Min ee daawaceyso. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay asagana dabcan xaqiijina dhankiisa in heshiiskan ama dalabkan Walker loo bandhigay midkii hore inuu ka sarreeya, taasoo leeyahay dabcan waxay ka dhigantay mushaarkiisa.
Waxba lagama taaban doono haddii aan wax lagu darin. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Romano isla processka Bernardo Silva uu maraya ayuu ciyaaraanka maraya, maadaama Walker qandaraaskiisa dabcan ka harsantay 12 bilood. City hadday rabaan inay go'aan ka helaan, haddii ciyaaraankan uu diido dalabkan heerka sare eh, then dabcan lagama hor istaagi doono inuu ku biiro kooxda FC Bayern Munchen, maadaama macna Thomas Tuchel xiise gaar u qaba. Laakiin waxaan isleeyahay ninkan Guardiola oo maalmo dhexdaas qada siiyey, mushaarka hadda loo badinayo, sabab uu dabcan kooxda kaga tagaya ma jirtaan, isleeyahay wuu sii joogi doonaa. Dhinaca kale, Edson Alvarez isigana wuxuu usoo duul dhankaasi London, sawiraa laga qabtay, jawaab caafimaad u maraa kooxda Newcastle, aan irahday kooxda West Ham United. Wuxuu noqonayaa saxiix xagaagan adag ee sameyn doonaan, weliba 40 milyan oo pound ay kusoo qaateen kooxdan lacag haystaa, maadaama Declan Rice laga siiyey 105 milyan oo pound Arsenal ku aaday. Marka heshiiskan waa kala baxnaa, 5 sano contract Mexicankan qalin ku duuga. Ajaxna markuu tijaabada caafimaad ciyaaryahanka gudbo, waxay toos u heli doonaa 40 milyan oo pound. Edson Alvarez hadda wuxuu noqdaa la dhihi karaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda West Ham, inkastoo farsamo xooga ay dhiman tahay. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka goolayaha Chelsea iska leeda Amerikaanka ee Gabriel Slonina, asigana waxaa lagu dhiiba amaah, sababtoo Blue Sanders soo qaateen, Kepa wuu joogaa. Wiilka mustaqbalka fiican leh, xilli ciyaareedka hore Chicago miyaa dhankaas Major Soccer League uu jooga, laakiin hadda kooxdu kusoo laabanaa. Kadib dhankaasi wuxuu aadaa Belgium uu aadaa, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo KS Eupen ayaa amaah lagu siiyey oo waa kala baxnaa heshiiska. Marka Slonina waxaa la dabcan soo tababara dhankaas iyo Belgiumka ayaa laga tuurayaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka markii aan si gaar u fiirino kooxda Al-Hilal waxay kusoo laabatay ninkii ah Marco Verratti. Hore waxaa looga diiday dalab gaaraya 30 milyan oo euro, laakiin hadda waxay dhan waxaan bixinaynaa 45 milyan oo euro iyo lacago kale ku dari doonaan. Inkastoo Nasser Al Khalifa, madaxweynaha Paris Saint-Germain, uusan rabin ciyaaraanka inuu fasaxo, haddana waxaa leeyahay dalabka midkii hore ayuu ka sareeyaa. Saa darteed waa la eegi doonaa haddii Verratti uu baxay, haddii kooxda uu sii jooga, laakiin waa dalab cusub oo Paris Saint-Germain dhankooda kasoo gaaray kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan. Dhinaca kale, garoonka Old Trafford markii aan tagna, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Manchester United mashquul badana u yaalo. Mashquuladaasna waxaa qaybkii Harry Maguire iyo Scott McTominay qaabkii West Ham United looga iibin lahaa, inkastoo dalabkii koowaad laga diiday oo 60 milyan pound labada ciyaartoy ku qiimeeyeen wadar ahaan. Donny van de Beek ama wuxuu ku aadaa Real Sociedad, heshiiskan waa almost done deal, waa kala baxnaa. Fred asigana kooxa badanaa soo dalbadan, laakiin kooxda dalabka ugu macquulsan soo gudbisaa laga iibin doonaa. Asigana he's on the way, wuu sii socdaa Galatasaray iyo Fulham iyo dhankaas iyo Sacuudi Carabiya baada goob loogu jiraa. Ugu dambeyntii United waxaa le markay arrimahan iska dhameeyaan, waxaa suuq ugu dhiman oo keliya Amrabat oo qodka dhexe ka ciyaaray iyo Jean Clair Todibo asigana daafaca ka dhil dhankaas iyo French Ligue 1 ka ciyaaro. Labadan ciyaartooy ayay doonayaan kooxda in lagu soo kordhiyo. Marka waxaa le mas-uuliyiinta Manchester United, Ten Hag iyo sidoo kale dabcan yaa marta shaqadaas xoogan wada agaasimaha kooxda si arrimahan loo dhammaystiro. Dhinaca kale, Barcelona waxay dabcan aadeen dhankaasi Bundesliga Jarmalka, waxayna baadigoob ugu jiraan soo qaadashada ciyaaryahanka dabcan kooxda Bayer Leverkusen u ciyaaro ee lagu magacaabo Jeremy Frimpong, sababtoo ee Man City ay ka doontay Joao Cancelo amaahi ku rabeen, waa laga diiday. Agaasimaha ciyaaraha Barcelona Deco ayaa la sheegay haatan inuu isku xilqaamaya keenista Frimpong oo hore Manchester United isugu day inay qaataan, laakiin aysan suuro gelin. Frimpong waxaa leeyahay value ahaan waxaa lagu heli karaa 30 milyan oo euro. Wuxuu ka hooseeyaa Joao Cancelo oo Barcelona ay duldhigeen lacag gaarayso 40 milyan oo euro. Dhinaca kale, Barcelona wiilkii ah Ivan Fresneda oo u calaameysnaa ay rabeen qaadashadiiskana tirsan kooxda Real Valladolid, hadda loolankiis waxaa kusoo biirtay kooxda Chelsea oo qorsheynaysa gacantiina ku dhigtay. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa 20 milyan oo euro. Shabakada Sport waxay daawacaysaa marka Blues oo baadigoob ugu jira daafac ka ciyaari karo garabka midig ayaa rabta qaadashada xidigan. Weliba 20 milyan maahane, waa 22 milyan oo euro lacagta exactly ah ee qandaraaska dabcan lagu jibin karo contractiga dulyaalo. Ugu dambeyntiina kooxda Napoli dalab cusub ay ka gudbiyeen Gabri Veiga si uusan kaga fakan Celta Vigo ka tirsan. 30 milyan oo euro hore u gudbiyeen, waa ka warqabteen barnaamijyadana kala duwan aan kusoo qaadan, laakiin waa laga diiday. Hadda Gazzetta Sport waxay daawacaysaa in kooxda Napoli ee diyaar u tahay bixinta lacagaha gaaraya 40 milyan oo euro oo qandaraaskiisa lagu jibin karo. Kani waa 21 jir, wuxuuna geli doonaa booska uu banana Peter Zieliński oo asigana Sacuudi Carabiya kusii jeedo, kaasoo 30 milyan oo euro kooxda Napoli ka helayaan bixitaankiisa. Akhyaaree, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.